Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah Royal. Warku wuxuu si toos ah haatan idinkaga imaanayaa stuudioga galbeedka magaalada London, waxaana u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Aan ku bilaabay, maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa waxay heshiis afar qodobo ku kala saxiixdeen magaalada Gaalkacyo. Heshiiskaas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a wufuud ka imaatay caalamka. Heshiiskaas ayaa wuxuu ku saabsanay xiisadii colaadeed ee ka taagneyd maalmahan dambe ee lasoo dhaafay Gaalkacyo. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inaga soo dirtay waryaheena Safiyo Sheekh Cali.
Munaasabada lagu saxiixayay heshiiska afarta qodob ee xalka gaaridda xiisada colaadeed ee Gaalkacyo waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedyada iyo dowlada federaaliga Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, wafuud ka socota beesha caalamka oo iyagu Gaalkacyo u yimid si xal waara looga gaaro dagaaladii dhowaan ka dhacay, waxgarad, siyaasiyiin, culimaauddiin, haween iyo dhalinyaro. Heshiiska maanta xalka gaaridda dagaalka Gaalkacyo waxaa si wadajira u saxiixay madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, iyadoona markhaati looga dhigay islamarkaana dhankooda wax ka saxiixeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ugu horeyn waxaa heshiis ka akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa.
Dhaqangelinta qodobada hoos xusan. 1, baaq nabadeed oo waara, xabad joojin shuruud la'aan ah iyo soo afjaridda colaadda af iyo adibba, lagana fogaado wax walba oo dhalin kara iska hor imaadyo hubaysan iyo abaabul colaadeed. 2, kala raridda ciidamada isku hor fadhiya, koox walibana hubka iyo ciidamada inay geyso xeryihii ay ku sugnaayeen ka hor colaadda. 3, soo celinta dadweynihii ka barakacay labada dhinac ee magaalada, dhan walbana uu buuxiyo taas helitaanka muhiimka u ah tashiilaadka muhiimka u ah xaaladda bini aadanimo, iyadoo ay gacan ka geysanayso dowladda federaalka ah. 4, magacaabid guddi ka kooban dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo wadaxaajood ka yeesha xallinta khilaafaadka Gaalkacyo, kadibna la fidiyo gogol lagu xallinayo khilaafka labada maamul goboleed. Cabdiweli Maxamed Cali, madaxweynaha Puntland; Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug. Damaanad qaade Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markhaati Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland; Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa dhankooda saxiixa kadib khudbad ka jeediyey munaasabadda.
Shaqaaqadii ka dhacday 22-kii Nofembar iyo maxaa sababay? Waxaa sababay horumar Puntland waday oo loo istaagay, kadibna jawaabtii ay noqotay in shaqaalihii la laayo, taasoo aan ka doonayo in madaxdu meel cad saarto, cidda gardarrada iskalena ay caddaato. Balse weli waxaa muuqataa in dhibaatooyin iyo hagaardaamooyin la gaarsiinayo shacabka Puntland. Sidii hore oo lagu wada noolaa Gaalkacyo oo aan nabadana ahayn colaadana ahayn ma sii socon karto. Heshiisku ma aha heshiisna imaanayo gacanqaadkii kuma imaanayo, wadafadhi ku imaanayo. Waxaa la rabaa heshiisku inuu imaanaya markii runta la wajaho, xaqiiqada dhabta ah ee Gaalkacyada la fahmo.
Waxaan Galmudug ahaan, anigoo wakiil oga ah shacabka Galmudug, ku ballan qaadayaa hortiina in annaga dhankeena xabad joojintaa la saxiixay, qodobada afartaheeda saxiixay, si 100% ay dhankanaga uga fuli doonaan insha Allah. Haddii Cabdilaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistee, ay dhowr iyo 20 sano ka hor garwaaqsadeen inaan la ismaquulin karin, gaareen heshiis magaalada Gaalkacyo nabad u horseeday, waxaa ila gudboon anigii walaalkay Cabdiweli sidaas si lamid inaan garwaaqsano inaan ismaquulin.
Safiirka Soomaaliya u fadhiyo Itoobiya Maxamed Cabdi Afey ayaa dhinacyada dirirta u dhaxaysa ugu baaqay inay nabadda qaataan.
Haddiisan la helin prime minister, cid shacabka Intay xasuuqda haddana lala xisaabtamaynin maalintaas inta laga gaaraya xasuuqa saan u soconaya.
Ugu dambeyntiina Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa soo gabangabeeyay munaasabadii maanta lagu heshiisiinayay maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland.
Marka waxaa loo baahan yahay iyagana dal fursaddan inay ka faa'iidaystaan hirgelinta heshiiskan si dhawa loo galo. Runtii qodobada hadda sidii la isugu hejiyey ayay isugu xigaan una muhiimsan yihiin.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.